Haddaa islahayd dunida wax walba oo kaa yaabay waa soo aragta, waxba kuma dhinno. Haddaa islahayd ma maqasha moos $1 milyan maanta auction lagu gadaayo? Moos sheeko yaab leh. Argaaladaana aniga niyo gaaladan marka qaar waxaa is leedahay dhaadhaamiin caadi waay. Horta muuqaalkan hal mar wax yar ila daawo.
Those words are being used to describe this banana duct taped to a wall. It's Maurizio Cattelan's latest work of art. It's called The Comedian, entertaining art lovers from around the globe.
You can do anything, and once you're established, you can get away with it.
These are some of the same art lovers whose conversation swirled around his 20.
Wall, you can make a lot of bananas over there.
Many believe this more appealing piece at a ripe $120,000 represents the art world and its gaping wealth inequalities. Others advise not to think that deep.
It's mocking the art world. That's what Maurizio Cattelan does.
Amber Diaz, CBS 4.
Moos yar oo sharooto ay ku dhegan tahay aa selfie lala galoyaa. Mooska dhowr sano ka hor, adi 3 sano ka hor may ahayd, gabar Talyaani ah, Talyaaniga ka timid, marka New Yorka iska dhex wareegaysay, waxay aragtay matxaf, museum moos. Marka suuqay kasoo adeegatay, waxyaaba ay wadato waxaa ka mid ah moos iyo yaanyo iyo wax noocaas ay gabadha bac ku wadatay. Gabadha Talyaaniga madxafkii ay gashay, way iska caajisahay qofta. Hal moos, mooskii ay wadatay, hal moos ka mid ayaa la soo baxday. Derbiga madxafka markaa geshid, madxafyada museumka caalamka, derbiga qayb cidlay aragtay, mooskii ay sharood ku dhejisay bas. Aw caddaan maxaa ku taqaanaya sambab waa soo galeene. Yacni waxaa waaye marka madxaf markaa lugta saas usoo dhigtid, ilbaabka aad kasoo geshid, wax alaale iyo wixii indhahaada ay qabtaan waa taariikha laga wadaa micnaha, waana qaali, lacagaa la gadaa. Marka adiga derbiga wixii suran, dhagaxoo yar oo muraayad ku jiro oo derbiga saas u suran, baalkii loox yar, geedkii, adiga wax uun, wax alaale iyo wixii madxafka dhex yaalo waa wax taariikhi ah oo yacni xusid mudan aa laga wadaa. Gabadha marka mooskii derbiga ku sharootays iska caadi, normal, xitaa kuma qaadan 2 second. Kuwii soo galay madxafka mooskii oo sharooto ay ku dhegan tahay derbiga markay arkeen, waxay u malaynayeen wax yaab leh. Ar caddaana walay dadkaa dhadhaabin caadi waay. Bas selfie lala galaa, sawraa laga qaadanaa mooskii. Gabadha meesha iska taagantaa way fiirsanaysaaba no. Adiga almuhim social media qabsaday mooskii iyo sharootadii gabadhan ee derbiga ku dhejisay. Wuxuu qabsaday barihi bulshada. Aw caddaan selfie lay qaadanayaan Instagram, Facebook, TikTok. Adig wixii markuu wixii qarxay oo millions and millions qof ee daawadeen mooskii iyo sharootadii, maxaa ku ogeedee bilyaneerada adduunka waxyaabaha noocan oo kale indhaha ku hayaan. Waa adiga sidii maarkan yarkaan ee Senegaleska waa taqaaniin, maanta ugu caansan uguna lacagta badan TikTok, muuqaalo yar yar oo isku soo duubi jiray. Hal maruu qarxay, markuu qarxay isla marka Hollywood aa soo dalbatay. Adiga sidii caan ku noqday, xitaa Ronaldo iyo inuu sawir la galo aa lacag lagu siiyey. Bas adiga marka gabadhii meesha iska taagantaha mooskeeda yaa qarxay, hawaduu galay mooskii. Marka waxaa la gaday isbuuc kadib, mooska waxaa la gaday 120,000 oo waa ogaa dadkiina qaar i daawanayo, it doesn't make sense. Waxaa leedihin saa u jiraan abo adduunkan. Waxaa rabaa sheekada wax yar yani inaad gadaal ka fahantaan, gadaal ka sharxi doonaa. Laakiin adi almuhim mooskii markuu 120,000 iyo sharootadii $120,000 la gaday, maanta mooskii suuqa dib ugu soo laabtay. Maanta waxaa la gadooyaa auction $1 milyan aa la gadooyaa. Marka galabtadan ama caawa in la gaday u badan tahay. Waa idinka dabageyn doonaa kolley siday ku dhamaato iyo qofka gadan doono mooskaas. Xagga iga riix saa u fahantaan. Marka tusaalooyin yaraa idin soo qaadana. Hadda ka hor Londona tegey. Londona waxaa u tegey dalxiis bas. London markaa tegey, meel waxaa galay madxaf ah, museum weyn. London waxaa ku yaala museum aad u weyn. Niho museumkii hal shay aan ku arkay iga yaabiyey ayaa jirto. Loox. Aniga waxaa ka mid ahay dhalinyaradii dugsiga Qur-aan Kariimka loox kusoo dhigata. Looxa saas u heysan jirnay. Looxa marka qad ariiqe, qadaasaa ku qoraysaa no. Waa taqaanaa idinka. Hadda dhalinyarada jirto waxaa laga yaabaa qaarkood inay buug kusoo qorteen iyo qalin. Aniga laakiin dadka loox ku bartaa kamid ahay. Marka madxafkii London waxaaba ii dhex yaalo loox oo ay ku qoran tahay faataxo. Loox wuxuu ku jiraa muraayaduu ku jiraa, muraayad ay xitaa xabad aysan jebin karin. Hoos waxaa ku qoran looxaas iyo qadda ku qoran iyo Qur-aanka ku qoran waxaa la gadooyaa, dhegeysta, dhegaha fura, Soomaalida London way ogyihin, $500,000 la gadooyaa loox.
Markaa dib u fiiriyey, aan baarbaaray, waxaa soo ogaaday yar Yemen ka yimid. Yemen sida Soomaaliya oo kale oo ayagana looxay ku dhigan jireen Qur-aanka. Yar Yemen ka yimid oo qaxootinimo ku galay Ingiriiska aa dib ugu soo laabtay Yemen. Looxii Qur-aanka uu ku dhigi dugsigii uu tegey Qur-aanka uu ku dhiganayay, looxiyuu dhoofiyey uu Ingiriiska geeyey, looxiyuu wuxuu ka gaday madxafkuu ka gaday. Almuhim, marka yarkii sidaasuu lacag ku sameeyey. Madxafkane waxaa arkaysaa iyaga dadkan caddaanka ah mogtahay waxaa ma yaqaanaan loox qad waxaas. Ayaga waxay la tahay waxyaabo taariikh cajiib ay la tahay no. Markaas sawir ay wax ka qaqaadanayaan. Aniga anoo wallahi maalinkaas London saas u dhex taagan, shalayga ay shalaayay, waxaas dhahay: macalinka dugsiga ma wacdaa? Soomaaliya xitaa hal mar muu dhooftaa? Looxi ma raadisaa ay qabata looxi? Laakiin looxaas waa ku daayay, kuley maanta ma jiro. Marka sheekada mooska waa saas oo kale waay. Adiga maanta fiiri, hadda ka hor xitaa waxaa la ii sheegay New York, madxafka New York ku yaalo, waxaa jiro qalab ama alaab Talyaaniga ay ka soo xadeen Muqdisho. Qayb ka mid ah waxay ahayd alaa masaajidka Arbac Rukun oo 700 oo sano jiro, qayb yar oo ka mid ah dariishad miya waxsaas camal ee soo qaadeen. Hadda New York haddaad tegtid waa ku dhex arki kartaa wixii sharaxaadda, wixii dhanaa ku qoran. Soomaaliya masaajid 700 oo sano jiro waxsaas camal ku qoran. Lacag fara badan waa la gadooyaa, ama waa lagu soo gaday ama waa lasii gadooyaa. Marka adduunka abo wax aada filaynin waxay kugu noqonayaan waxyaaba mucjisaa. Moos aa la gadooyaa $1 milyan. Almuhim, sheekada waa taas.